Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalka Kooxda Macluumaad mar kale. Insha Allah cashirkeena waxaynu ku eegi doonaa cashar ku saabsan how to speed up your PC internet, ama qaabka sare loogu qaado internet PC-ga, yani ama computerka qaabka aad sare ugu qaadi lahayd speedka, xawaaraha computerka ee dhanka internetka. Marka kusoo dhawaada casharkeena maanta. Marka si aanu markaa PC-ga internetkiisa aynu sare ugu qaadno ama xagga xawaaraha internetka speedka, waxaanu tegaynaa markaa control panel ayaynu xaggan settingka ku qorana, start ama start menuga. Hatana control panelka soo furanaysaa. Control panelka markaad soo furato, aad markaa halkan soo taagatay, waxaad dooranaysaa network and internet. Deetana waxaad ka dooranaysaa network and sharing center. Network and sharing center markaad taagan tahay, marka halkan waxaad kasii dooranaysaa change adapter setting. Adapter setting markaad taagan tahay, halkan saad ku aragtaan waa yani waa dhowr adapter ayaa ku jira, laakiin inagu wifi adapterka laftirkiisa aynu u baahanay. Markaa right click ayaad odhanaysaa, propertyga markaa ayaad kusii dhufanaysaa. Propertyga markaad ku dhufato, sidan kugu soo baxo, halkan hoose waxaad ka baadhaysaa Internet Protocol version 4 TCP/IP v4, yacni tan halkan hoose ay ku taalo ayaad highlight ka saaraysaa. Deetana waxaad ku dhufanaysaa property. Property markaad ku dhufato, weyn daaqadan yar ay kusoo kacdo. Daaqadan yar laba option ayaa ah, oo ah obtain IP address, inaad yacni taa sare iyada automatically ayaa loogu talagalay, laakiin tan hoose ee DNS server oo domain name system lagu soo gaabiyey ayaad wax ka bedeleysaa. Marka halkan aynu waxaan ku buuxinaynaa tiro. Waxaa ka qoraysaa 208.67.222.222. Intaa markaad qorto, halkan hoose iyadana waxaad ku qoraysaa 208.67.220220. Wax yar ayay ku kala duwan yihiin, 220 iyo 222. Intaa dambe bay ku kala duwan, inta kale way ka siman yihiin. Marka okay ayaad odhanaysaa. Okay markaad tidhaahdo, close ayaad iska leedahay. Close markaad iska tidhaahdo, imika si markaas ayaan eegnay inuu noo save gareeyey. Mar labaad property ayaanu eegaynaa inuu bal horta inoo save gareeyey. Then dhahno property haddana saad ka aragtaan in kala maranta halkan DNS kan ayuu isticmaalayaa. DNS kan waa open, yacni waa ka ugu caansan ee runtii free ah ee caalamka oo dhan laga isticmaalo, waana runtii waxa uu sare kugu qaadaya downloadka ama uploadka noocu doonaba ha ahaado internetka isticmaalaysa. Hadduu yani internetkaagu yaro buur ama aad ka dareento in ma garanaysa aanu xawaaraha u dheereynin, waanaad isticmaali kartaa. Runtii anigu waanaan isticmaalaa oo waa yani wallahi DNS aad iyo aad u wanaagsan, waana open DNS laga isticmaalo. Lambaraan kale way jiraan oo la isticmaalo iyaguna sidoo kale. Halkan basaad ku aragtaan pagekan waa test free and public DNS services list baa ku jira. Marka kuwan iyaga qudhooda waad isticmaali kartaa, laakiin kan ayaa ugu caansan oo Open DNS Home ayaa la yidhaahaa, oo kan isagu waanu ka dheereeyaa kuwan kale marka loo eego. Waxaan kaloo dhan waxyaaba u gaara ayay ku shaqeeyaan, laakiin kan waa iska open oo yacni meel uu kaa diidayo, meel walba uu ku gelaya. DNS yadan kale website-yada qaar ayaa laga yaabaa inay kaa diidaan oo aanaad geliba karinba, laakiin kan meel walba waad ku geli kartaa. Runtii xawaarihiisuna waa uu iska wanaagsan yahay oo xagga downloadka ama uploadka labadaba sare ayuu kugu qaadaya. Marka cashirkeena insha Allah, casharkan oo iska cashar basic ah ayaynu maanta ku eegin cashar tan iyo intan markale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay annaga iyo waxa kooda macluumaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.